Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyto oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha xalka u noqon kara sixir bararka baahsan ee ka jira dalka, isla markaana lagu dhiirigelin karo shilinka Somaliland. Ayaa waxa uu sheegay in dhammaan ganacsiyada, dugsiyada gaarka loo leeyahay, hoteelada, cashuurta dowladda iyo goob kasta lagu kala qaato amase lagu kala iibsado shilinka Somaliland, balse aan lagu warwareegin sariflayaasha eDahab iyo Saad.
Xalka koowaad waxaan arkaa, adduunyada ma jirto dal lacagtiisa mooyaane lacag kale gudihiisa wax lagaga iibsadaa. Adduunyada ma jirto. Itoobiyada galtag inoo dhow dee lagaga iibin maayo, waxaan birta ahayn lagaga iibin, waayo waa sharci. Maxaa inaga dhacay? Sharcigii lacagta ayaa meesha ka maqan. Lacagtani dahab kuma fadhido, sokor kuma fadhido, badeeco kaloo qaaliya kuma fadhido. Lacagtani waxay ku fadhidaa awood dowladeed, fiat money baa la yidhaha, fiat money. Dowladdaa daabacday, dowladdu markaa waa inay hirgelisaa, waa in dalka kan aanay ka dhicin wax transaction ah oo aan lagu kala qaadan lacagta laanka. Doolarka markaa cidna u baahan maayo. Iminka inteenaas nin walba jeeb iyo shacabka oo dhan jeebka doolar baa ugu jira. Doolarku markaa looma baahnaya doolarka. Marka waa in aynu la sameeyaa sharcigii lagu dhaqangelinayay lacagta laanka. Waa in la mamnuucaa dalka oo dhan, dalka gudihiisa laga mamnuucaa in wax lagu kala iibsado lacag aan lacagta Somaliland ahayn, sida adduunyadoo dhan. Haddaynu dee dal nahay oo dal sheeganayno weeye. Maxaynu ugu warwareegaynaa Saad iyo maxaan ku rahdaa eDahab iyo sariiflayaal iyo arrintu maaha. Innagoo taagan baa lacagteennii lacag kale meesha ka shaqaysaa. Marka horta kow, marka la mamnuuco ee cidna waxaa lagu kala iibsanayaa ay noqoto lacagta land oo keliya, doolarka qofku wuxuu ku khasban yahay inuu baanka tago oo soo sarrifto ama sariflaa u tago oo laan soo qaato. Qofna uma baahna inuu doolar haysto. Doolarku meel buu ku ururayaa. Financial, maxaan ku rahdaa, institutionska lacagta ama sariflayaasha ama central banka ama banka kale ayuu ku ururayaa. Waxa u baahanaya doolarka oo keliya, u baahanaya oo keliya ninkii dibadda wax kaga soo iibsanaya. Ninkii gudaha joogaa doolar u baahan maayo. Arrintu meeshay sarta ka quruntay waxa weeye, meeshay sarta ka quruntay waxa weeye, doolarka lacagteennii buu bedelay, lacagteenniina waynu soo daabacaynaa, wax shaqaana ma qabato. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay proposal inay keento ama inay keento xeerkii lacagta lagu dhaqangelinayay oo wata ciqaabihiisa, dembiyadiisa, enforcementkiisa, inaan laba qof aanay waxba ku kala iibsan karin dalkan. Ganacsiga xortaa baan sheegaya, ganacsiga sharcigaa baan sheegaya. Wixii suuq madoowa waa arrin gaara. Hadday dhul tahay, hadday maxaan ku rahdaa school fee tahay, hadday hudheel la saxdo tahay, mid wax laga cuno tahay, hadday wax walba dee wax kasta oo lagu kala ganacsadaa waa in lagu kala ganacsado xeerka lacagta Somaliland. Ciqaabaheedii dadkii ku xadgudbana lacagta laankaa, iminka waxaa suuqa durba laleeyahay lacagtii laankaaba